Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad islaameena joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba, khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa. Intiina dee caadiga ahayd, saaka aad baan u faraxsana. Waxaan halkan horta hambaliyo iyo duco iyo uga dirayaa beesha Habar Jeclo oo go-aan gaadhay, mar horena badbaadiyey markii askarigu sidaas ku daro dalkii baabi'iyey, wuxuu doono sameeyey ee ciidamadii sidaa loo baabi'iyey ee uu isku diray reerba reer fooda u geliyey, kuwii badbaadiyay kaheen oo ciidankii intuu soo saaray dhexda laga helay uu islahaa gacanlibaha ku burburi, Ilaahay isagii garaacay. Yaa waxaan leeyahay beeshaas Habar Jeclo mar labaadna maanta way foodiyey. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan madax dhaqameedyadaas, Salal ka soo bilow, Ciise, Samaroon, Awal, Sultaan Xasan ugu horeeyo oo arkaysa iyo salaadiintiisii. Maanta ma aha hadda sabaysta iyo waxaan sabaynaya mala sabeeye waa sabaysta tiraaniya dembi madow iyo waa shaydaan habaar iyo ina murtin madow, waxaas ka hadli maayo. Salaadiinta runtaa baan ka hadlaya. Arab ugaaskoodii iyo salaadiintoodii iyo Suldaan Bare iyo dhammaantoodba, Gabooye, waa Kishe, suldaankii Ayuuba gurigiisa ku dhex garaacay askarigu, Toljeclo, Harti ayaa hadhay. Dhammaan madax dhaqmeed oo dhan waan salaamaya iyo siday u dhantiin iyo ummadda reer Somaliland ee isbedel doonka ah. Waxaan mahadsantiin baan leeyahay si gaara beesha Habar Jeclo, ixtiraam iyo qadarin iyo xushmad iyo wanaag iyo ixtiraam iga mudan oo marka horena badbaadisay, iminkana xalayna go-aankii soo gaadhay oo afka dhulka u dartay maamulkii labada askari. Sultaan Xasan oo hadlay iyo salaadiintii kaloo hadashay, waxaan idin leeyahay Ilaahay haydin gargaaro dhammaantiinba. Gabal baa u dumay labadii askari, gabal baa u dumay reerihii garabka dheeraa ee maaha ya waa finish, waa u dhammaatay. Gabal baa u dumay, cadceed madoobaad baa ku dhacay. Wax allaala waxay hayaana ma jirto. Waxa ku hadhay oo keliya ina Mursin Madoobe, Bakti Dhego Weyn, Hiliblihii Xasan Shahar, muxuu ahaa, Janna Kabood, Cali Duulduul, Geeyo Shaaximan. Hadda waxaan idin sheegayaa maraankii ina Muraad. Bal waxa meeshaa ku hadhay eega hadda, waxaasaa hadhay iyo waxaan dee sii dhaamana kuwaasi dad u sii yihiin. Ya isbedel doonkii wuu guuleystay. Waxaa kaloo halkan leeyahay isla yaab Faysal Saad oo wuxuu ku hadlaya aad yaabaysaan oo saaka meelaha ka nacnaclahaa. Ya Faysal Saadow, cuqdadaad qabto aday kugu hadhi, soona bixi maysid, kaah baa soo baxaya. Waad hadhay, wax laala waxdaysaana ma jirto.
Subxaan Allahi, bismi Illahi raxmaan raxiim,
Ilaah baa hadda alxamdulilah, laakiin dee cuqdad oo adiga qaadanaya tuutaha iyo koofiyadda qaadanaya lahaa ee beriis dhacayo dadka u geynaye, waa marafraadkii iscasal intay goorgoor tahay askariga ku biir. Waxaan halkan dib ugu soo noqonayaa ummadda reer Somaliland dhammaanba meelay joogto ha u diyaar garowdo. Askarigu diyaaru ma aha doorasho xor iyo xalaali inay dhacdo oo nabadgelyo ku dhacdo ma laha. Waa kii meel walba la taagnaa.
Ma ha yeeleen mucaaradku, waa inay yeelaan oo ma diidi karaan in doorashada laga helay
Kasii xaliyaha xinif iyo dee waxba ay ugu soo hadal qaadin be muxuu ahaa ina Muraadka iyo muxuu ahaa kan muxuu ahaa ina Mursin Madoobe iyo muxuu ahaa Janna Kabood iyo Kooraysana iyo waa ku lahaa waxaas ku hadlahay. Ya ayaa kaa doonaya inay dafiraan, ayaa ku khasaba ku ogolaadeen waxa waa laga helayaa. Boob hadday noqoto is yidhahaan boobana ta ka dhacdaa ummadda dee maanta ma joogto halkii hore. Ya xidigu halkii xalay ma joogaan, Xuseenow, halkii 94-kii ma joogaan. Wallahi dhulkaa lagu jareeyay, bilaahi tallaahi. Ummaddu sidaasay isugu duuban tahay, ummaddu sidaasay ugu duuban tahay. Waxaan idin leeyahay ummad yahay, waa inoo maalinta bisha 13-keeda Noofembar, waxba inooma hadhin.
Maanta waa 10 baan filaya, bil baa hadha iyo 3 cisho, soo maaha? 33 cishaa hadhaan filaya, ama 34 baa hadhay ama 33. Marka waxaan idin leeyahay, afkaa dhulka loo daray, afkaa dhulka dareen. Maanta kuwa Burco uu u diray iyo Janakabooda galbeed buu u diray, halkana bakti dhagweyn iyo buu u diray iyo geeyo shaaximane, gobolkoodii xalitaa loo riday. Kuwii uu kasoo ururiyeen iyo hunguro dhaqmeedku ay kasoo ururiyeen Burcana, salaadiintii runtahayd oo ku ah ee Habar Jeclo iyo guddidoodii. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ummaddu ha israacdo. Wixii laysku diraayey iyo socon waayey iyo beentii, ciidamadii u burburiyey, dalkii u burburiyey, xoolihii ummaddu waday, masaakiintii uu baloodhadii ka dhacay. Hadda eegda wax allaala uu qabay labada dhigood waa kii furistay. Maanta haddaba khasab baa labada dhigood muduc baa loogu dalooliyey. Maanta meel ha qabteen. Maanta gabalkood haddaanu istiro ku dhicin waa ladayi ya faatax la-aan buu ku dhimanayaa maanta. Xabaashaa lagu riday si wanaagsan maanta loogu aasay. Ummadda reer Somaliland ee isbedel doonka, inta hunguri u dhimatay iyo inta reer hebel u dhimatay iyo inta xildoonka u dhimatay ka hadli maayo. Yaa ninkii hadhay yeelkadiisa, laakiin ummadda way badheedha, meeluu ka noqdona male. Awal iyo Arab, Gabooye, Sabaroon, ya Ayuub, Toljeclo, Harti, Gabooye, Habar Jeclo, dhammaan sida u dhamtay waa taas wada raacday. Waxaan idin leeyahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilahay garabkiina ha gala meel aad joogtaan iyo meel halkaasaynu ka wadana ilaa aynu afka dhulka u darno. Ninkana diyaaru ma ahee, waynu ku khasbaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.